Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa barnaamijkii 11aad ama xalqadii 11aad ee barnaamijkii kor u qaadista kalsoonida nafta ama dhisitaanka kalsoonida nafta. Waxaan qaadan doonaa maanta xadiid aada iyo aad u macno badan, macaani fara badan xambaarsan oo mowduucaas la xiriira. Xadiidkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay saaxiibka, saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun. Wuxuuna ka soo gelayaa kalsoonidii xaggeeda. Qofka markii sidii aan soo sheegnayba kalsooni daradu ku dhacayso, dhibaatooyin xagga guurka ah ama caafimaadka ah ama dhaqaalaha ah ama faamiliga ah ama caruurta ah ama caafimaadka, dhinacyo fara badan ayaa dhibaatooyinka uga imaan karaan. Qofkaas markii dhibaatooyinku ay ku yimaadaan iyo duruufuhu ay soo wajahaan, ama wuxuu leeyahay saaxiibo fiican ama saaxiibo xuxun uu leeyahay. Haddii uu saaxiibo fiican leeyahay, qofkaas dhibaatadu sideedaba ma sii joogto, waa waqti yar. Saaxiibada fiicani waxay ka gudbinayaan oo kala talinayaan oo kula dadaalayaan qofkaasi siduu duruuftaas uu uga bixi lahaa, sida aan ka sheekey doono. Laakiin saaxiibada xuxuni qofkaasi markii duruufi ay soo wajahdo ayay dhinac walba inta ka soo maraan ayay god ku sii ridayaan ilaa uu albaabka xirto oo sariirta kor jiifo oo bulshada dhan uu qofkaasi ku soo dhex bixi waayo. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid saxiixu Muslim iyo Bukhaari intaba ku yaala: mathalu ljaliisi asaalix wasaw ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Qofka wanaagsan, saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun, haddii tusaale nala ka siiyo, waxay la mid yihiin qofka miskiga ama waxa udgoon, baraafuunka, catarka, waxyaalahaas carcafoon qofka haysta ama iibiya, iyo qofka dhuxusha, maaragtay, qofka birta tuma ee dhuxushii iyo dabku ay ka agshidan yihiin. Marka qofka saaxiibka fiicinihii wuxuu tusaale waxaa u ah qofka catargadaha ah, baraafuunka gada, waxyaalaha udgoon iibiya ama haya. Qofka xunna ama saaxiibka xuni wuxuu tusaale u noqonayaa maaragtay qofka birta tumaya. Maxaa marka tusaalahaasi uu ka dhigan yahay? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayaa sii sharxa, wuxuu leeyahy nabigu: faxaamilu lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Qofka waxa carfoon haya, baraafuunka sida ama haysta ama iibinaya, saddex maado mid ayaa suuragal ah: inuu hadiyadba kuu siiyo oo iska kaa siiyo wax carfoon, xabad catara iyo xabad baraafuuna uu ku siiyo, ama inaadba adigu ka iibsatay wixii carfoonaa, ama in udeyg iyo carafi ku soo galaan oo intaas aad la joogtid aada caraf heshid. Waa mid. Wanaafikhu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiifa. Qofka laakiin birta tumayaahi, haddii aad ag fariisatid ama dharkaaga ayaa birtaas waxyaalaha dhimbilaha ka soo kacayaahi dharkay kaa gubayaan, ama maaragtay qaac ayaad helaysaa iyo yacni caraf wax aan udgoonayna ka helaysaa qaaci iyo halkaas kugu baxaya. Riwaayo kaloo Bukhaariya waxay ahayd: wakiiru lxadaadi yuxriqu badanak aw thawbak aw tajidu minhu riixan khabiifa. Qofka birta tuma, yacni waxyaalaha oo buufinkiisa waxa weeye, birta markii uu buufiyo, buufinkaasi wuxuu keenayaa ama dharkuu kaa gubaya ama jirkuu kaa gubaya ama qaac ayaa ku soo garay oo indhihii kaa gala iyo ku dhibyaaba inaad halkaas adigoo ilimaynaya ka tagtaa dhici karta. Marka shaqada tumaalnimadka maaha waxaa la diidayaa, ee tusaalaha xaaladda labada jawi qofka ag fadhiya ayaa lagu kala qiyaasaya. Haddaba saaxiibkan usoo laabano sida uu tusaalaha ugu yahay. Saaxiibka fiican nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof catargadaahoo kale ee aad ama hadiyad uga heli kartid ama ka iibsan kartid ama maaragtay caraf aadba intaa la joogta ka helaysid. Haddaba saaxiibka fiicani markii duruufi ku soo wajahdo, kalsooni dara kugu dhacdo, caafimaadkaaga ha ahaato, faamiliga ha ahaato.
Duruuftu dhinacay kaaga timaadaba, markii duruufi kugu soo timaado, qofkii saaxiibka fiicnaa ahaa ee walaalka Ilaahay ahaa waxa weeye wuu dhexdu xiranayaa, wuxuu ku siinayaa talo oo wuxuu kugula talinayaa sidii aa arrintan uga gudbi lahayd, wuxuu kugula dadaalayaa sidii uu kaala qayb qaadan lahaa, ha ahaato xaggii talada, ha ahaato xagga niyad dhiska, ha ahaato xagga samirsiinta, ha ahaato alla ayuu ku xusiisiyo, ha ahaato duruufaha adduunyo inaysan waarayn oo sidaan lagu sii jira inuu ku xusiisiyo, ha ahaato qarash uu ku siiyo, ha ahaato inuu maaragtay kusoo booqdo, ha ahaato inuu niyadda kuu dhiso. Qofka saaxiibka fiicanihi waxa weye markii duruuftu kusoo wajahdo maalinkaas ayaa la arkaa oo waxa weye uu ku garab istaagaa oo uu maaragtay heel iyo hoo kula garab istaagaa. Marka waxaad gaaraysaa niyaddii ayaa kuu dhismaysa, walaal iyo inaad haysatid saaxiib ayaa ogaanaysaa. Waxa weeye taladaadaad u sheeganaysaa, xaaladihii kugu soo dhacay ayaad u soo bandhigaysaa, duruufahaaga ayaad la qaybsanaysaa, waxaad u sheegaysaa waxa ku haysto culaysyada ah ayaa u sheegaysaa. Markaas ayuu culaysyadii kaa kala daadinayaa, kuu fududaynayaa, kuleeyahay tani saan ma ahan, tani ma saan weeye, tani dhib ma leh, tani waa dhacdaa, tani saanay noqotaa, saana looga gudbaa. Tusaalayaal, wacdi, waano, alla xusiisin, ilaa wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniina wey. Marka saaxiibka fiicani maalinkii, ilaa hadda anagu saaxiib oo dhan ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa qeybta qusaysa barnaamijka yacni kalsoonida oo kor loo qaado ah. Marka maalinkii dhibaata kugu timaado, saaxiibka fiican markaas ayaa xaqiiqadiisa ogaanaysa, markaas ayuu soo baxaya. Laakiin saaxiibka xun waa ku gubaya, waa qaac, waa dab. Markii oo dhibaata kugu timaado maalinkaas ayuu soo labistaa, siduu maaragtay niyadda kaaga jebi lahaa, siduu god kugu sii ridi lahaa, siduu ceebahaaga u sheegi lahaa, siduu xumaantaada u raadi lahaa, siduu dadka kale ugu sii gudbi lahaa, siduu jaanis kaaga heli lahaa. Waa marka hore saaxiib fiican uu iskaga kaa dhigayay, waxa weeye wuxuu iskaga kaa dhigayay inuu yahay lilaahi afmacaane, laakiin wax yar oo cilad yar markuu kugu arko waxa weeye banaanku ku dhigaya. Marka horaaba saaxiibku muxuu ku kala duwan yahay labada saaxiib? Maxaa saaxiib fiican leera, maxaa saaxiib xun leera? Waxa weeye tacriifkiisa haddaan eegno, sidiiquka man hu faraxaka yafraxu wa fii axzaanika kadaka yatraxu. Saaxiibka fiicani waa qofka farxadaada ku farxaya, tiiraanyadaada iyo kurbadaadana la kurboonaya. Markii aad faraxsan tahay wuu kula farxaya. Maalinkii caruur kuu dhasho, maalinkaa shaqo fiican heshid, maalinkaa itixaan ku baastid, maalinkii maaragtay guur fiican aa heshid, maalinkaa gaari gadatid, maalinkaa guri iibsatid, maalinkaa dhaqaale heshid, maalinkii adigu wax ku soo galaan kaa farxiya, saaxiibka fiican waa kula farxaya. Sidiiquka manhu faraxaka yafraxu, waa qofka farxadaada ku farxaya. Wa fii axzaanika kadaka yatraxu, adiga kurbooyinkaagana wuu la kurboonaya. Maalinkii dhibku soo gaaro, shaqadiyaa weyday, gurigaa kaa burburay, ilmihiia wax kaasi noqdeen, caafimaadka wax kaasi noqdeen, dhaqaalihii wax kaasi noqdeen, meel ayaa kurba kaa soo wajahday, saaxiibka fiican waa kula kurboonaya, waa kula walwalaya, waa kula dhibtoonaya. Laakiin saaxiibka xuni waa kee? Caduwuka bilcagsi faraxaka yatraxu wa fii axzaanika kadaka yafraxu. Cadowgaagu waxa weeye waa bilcagsi, kaasuu kasoo horjeeda oo farxadaada ayuuba la kurboonaya. Farxadaada maalinku arko inaad habi tahay, ama guur fiicanaad heshay, ama maaragtay dhaqaalaad heshay, ama shaqo fiicanaa heshay, ama ilmahaagiyaa meel fiican galay, kaalin fiican keenay, ama adigaa itixaankii iyo waxbarashadii meel fiican gaaray, horumar ayaa gaartay, markaasuu farxayaa. Hadduu raboba maaragtay ha muujista wax kale, laakiin markaas ayuu la kurboonaya, horumarkaaga dhan dhibsanaya. Wa fii axzaanika kadaka yafraxu. Haddii dhibaata kugu timaado oo culays ku soo gaarana, faamiliga kaa burburay, ilmaha kaa xumaaday, waxbaa kaasee noqday, shaqadiyaa weysay, duruufa adduunya meel kaa qabsata, itixaankia ku dhacday, waxbarashadiyaa seeg, waxbaa kugu dhacay, waa u ku farxaya. Markaas ayuuba barwaaqadiisu ay dhalatay. Marka maxaa nala ka rabaa marka saaxiibka xuni? Marka muxuu samaynayaa saaxiibka xuni? Hadduu rababa saaxiib ha iska dhigo, laakiin waa qofkaas godka kugu ridayo. Maalinkii dhibaata kugu dhacdo markaasa saaxiibka xun soo labisanaya, markaasuu wuxuu raadinayaa janis, janis yar uu kaa raadinaya. Markii uu wax yaroo qalada kaa helo, Dhibaatadaada uu ogaado, banaanku dhigay, wuxuu leeyahay: kii saas waxa ku dhacay ma maqasheen? Tii waxa ku dhacay ma maqasheen? Saan iyo saanaa qabsatay, waa u malaynayey, awalba waxba ma ahayn awalba. Adigana dhanka kale haddana weji kaluu ku tusaya. Wejigaas kale xataa ma ahan weji niyad dhisa. Waxa weeye guriga kaa burburay, waxa weeye faamiliga kaa burburay, ama shaqadiya weysay, ama waxa kurbuu kugu siray. Wuxuu leeyahay waxaani waa dhacan, waxa weeye balaayo wey adduunkani, dhibaatadaas waa iska jirtaa, waa meel khayr male, waxa weye nin lama aamino, naag lama aamino, ciyaalkan waxa weye khayr male, hebel balaayo. Yani marka wax kastaba khayr male kugu soo dhaweynaya, wax kastaba khayr male kugu soo dhamaynaya. Adigana wuxuu ku leeyahay sariirtaada joog, dadka dhex gelin, kulli waa kula col. Albaabka haddaad u soo baxdid, dadka dhanaa ku xamanaya, dadka dhanaa kugu qoslaya, saanaa kugu dhacaysa saa. Markaasaa qofkii waxa weeye uu bac isku xiraya. Xataa waxaa laga yaabaa qayb ka mid ihi inay sirtaada say u helaan. Dumarkii oo kale waxaa laga yaaba qayb ka mid say sirtaada u helaan, intay kuu yimaadaan inay gabadhii inta u timaado mid kale inay u sheekayso dhibaato iyo jab ayada soo gaaray, iyo si nin u xumeeyey, iyo si reer uga burburay, iyo si wax inay uga sheekayso taariikhan xataa jirin, si taanina ugu daacad waranto, ay sirteeda iyo ceebaheeda iyo dhibaatadeeda iyo faamiligeeda waxa ka jiro o dhan banaanka ugu soo dhigto, inta lilaahi mukhlisada ay moodo. Markaas ayay markay xogteeda hesho ay banaanka dhigaysa oo leedahay qoftaani waa saas, qoftaani waa saas, qoftaani waa saas. Marka qofkaasoo kale waa cadow, waa khatar weeye. Marka inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa qof jecel, diinta jecel, khayr leh, kaa naxaya, kuu turaya, ku waaninaya, ku dhiirigelinaya, kor kuu qaadaya, niyadda kuu dhisaya aa ku xiranto ayaa la rabaa. Fa nicma almukhlisu walwafiyu wa huwa anaziihu albaaru naqiyu. Macnaha qofka mukhliska ah, qofkii saaxiibka fiican hela oo daacadda ah oo maaragtay ballanta oofinaya, aan kaaga baxayn, ee maaragtay xumaanta ka hufan, baariga ah, nadiifka ah, qofkaas qofka hela ayaa fiican oo liibaanay. Fasaaxib ahla sidqi waalikhlaasi wanaasixan takun daa khalaasi. Waxaa la saaxiibtaa dadka runlowyada ah, dadka ikhlaaska iyo daacadda leh, iyo dadka kuu nasteexaynaya, takun daa khalaas. Markaas waa badbaadaysaa, dhibaatooyinka dhan ayaa ka badbaadaysaa. Wa muxiban lilaahi warasuuli wa baran bilwaalidi walxaliili. Waxaad jeclaataa oo la saaxiibtaa qof Ilaahay jecel, rasuulka jecel, waalidkiisa u baariya, zawjkiisana u baariya hadday xaas tahay, ama xaaskiisa u baari ah oo u samafala hadduu nin yahay. Waraaxima almiskiini walyataama muxtarima aljiiraani waalayaama. Qof u naxariisanaya masaakiintii, agoomihii u naxariisanaya, dariskii u turaya, dariskii xurmaynaya, gabdhihii oo maaragta aan nimanka lahayn oo singallada ahay oo ama caruuraha haystay caawinaya, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam cismatun lil araamil u ahaa. Waxaafida asalaati wazakaati wasawmi walxaji waaacaati. Qofka salaada ilaalinaya, zakada ilaalinaya, soomka ilaalinaya, xajka ilaalinaya, daacada Ilaahay ilaalinaya, qofkaas la saaxiib. Wa saaxib alxayaai washafiiqa wa caaqilan wayukrimu rafiiqa. Waxaa la saaxiibtaa qof oo maaragtay xishood leh, qof turitaan badan, qof caaqil ah, qof saaxiibkiisa karaamaynaya oo maaragtay aan ihaanaysanayn. Wada ijtihaadin qul iijaabiya wadaa amaanatin walaa salbiya. Qof dadaal badan oo ijtihaad badan oo dadaal badan oo hore u socda la saaxiib, oo iijaabiyaho wax kastaba positive oo dhinaca fiican ka fiiriya. Wadaa amaanatin walaa salbiya, yacni xagga ammaanada qof ammaano leh oo aan khaa'in ahayn la saaxiib, salbina aan ahaynoo yani negative ahaynoo wax kastaba dhinaca xun aan ka fiirinin. Wadaa nadaafatin furasan yantahiz wa xaqa khalqi illaahi laysa yabtaziz. Qof nadiif ah oo maaragtay nadaafadda iyo wanaagga iyo waxaasoo nadaafadda jecel la saaxiib, oo fursooyinka iyo wixii jaanis oo soo mara ka faa'iidaysta oo mar kastaba aan iska dayacayn. Haddana wa xaqa khalqillaahi laysa yabtaziz, qofka khalqiga Ilaahay hantidiisa aan baadayn oo boobayn oo dhacayn. Man qowluhu yudakiru alkhalaaqa man ficluhu maxmuudun kun wathiiqa. Yacni waxaa la saaxiibtaa qof markuu hadla Ilaahay ku xusiisinaya, markii ficilkiisa aa aragtidna uu yahay ficil la mahadiyo, dhaqan wanaagsan. Markaas waxaadna noqotaa qof wathiiqahoo kalsoon oo Alla ku xiran oo ku kalsoon. Qofkaas marka maxaad ka helaysaa faa'iidadii? Faa'iidada aad ka helaysa muxuu yahay saaxiibka fiican? Wa suxbatuhu tuurisu tatawura fi ddiini waaddunya wasdihaara. Qofkaas saaxiibtinimadkiisa waxay keenaysaa horumar adduunyada iyo diintaba iyo isdihaar, horumar weeye.
Ziyaadatan fi lcaqli waddawaa'a lilqalbi min adraanin waladwaa, iyo caqligaagoo kordha iyo caafimaad qalbigaaga xumaantii o dhan uu ka nadiif noqdo ayaa qofkaas ka helaysa. Ziyaadat athawaabi walxayaa'a maxabat alilaahi wasafaa'a, yacni ajarka kuu bataa qofka fiican marka la saaxiibta ka helaysa, xishoodka kuu bata xishoodaad ka helaysaa, ilahay jacaylkiisa ka helaysaa, saafinimo qalbigaagu nadiif noqdaa ka helaysaa. Wa taqwan lililaahi altawaabi waalcilma walixsaana waalaadaabi, yacni taqwada ilaahay kuu kordhaysa qof fiican marka la saaxiibtid, cilmigaa kuu kordhaya, wanaagiya kuu kordhaya, aadaab iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ayaa kuu kordhaysa. Dhanka kale marka qofkaas intaas la marka la saaxiibtid, maalinka duruufi ku haysato waxa weeye gacantuu ku qabanaya, godku kaa saaraya, waa ku garab istaagaya. Laakiin dhanka kale kan xun oo liita markaa la saaxiibtid, cadowga ah, dhulku kula gelaya, maalinkaas ayaa god lagugu sii ridaya. Kaas marka kan tilmaamaha uu leeyahy kaa iska ilaalinaysa waa kan. Wa bi'sa saafilun wagabiyu mukhaadicu nadlun wadaniyu, waxaa yani baas leh qofka hooseeya oo qabiga ah oo doqonka ah, dhagarowga ah, maaragtay nadliga ah oo xumoo liita, danii ah oo hooseeya, qofkaas waa qof liita. Falaa tusaaxib ya akhi khamaara wa mudmin atakhdiiri waqamaara, hala saaxiibin qofka khamraystaha ah, kan maaragtay daroogada joogteeya oo la qabsaday, kan qamaarka badan, wa saaxiba tadkhiini ahla shiisha wa ahla qaatin wakada alxashiisha, kan balwadda iyo sigaarka iyo ku baraya, shiishada ku baraya, dadka shiishada caba, ahlu qaadka ku baraya, xashiishka iyo daroogada ku baraya, waxaasoo dhan macnaha saaxiib ha ka dhigan haddaa rabti horumar. Wa taarika asalaati walkadaaba namaaman aw tacaanan aw muqtaaba, kan salaada ka tegaya, kan beenta badan, kan isku dardarka badan, kan dacniga badan oo ummadana maanta wax ka sheegaya, kan xanta xanlowga, waxaas hala saaxiibin. Mukhabib alaswaaji walmusaciba mufsida alajyaali takun muxababa, qofka maaragtay reeraha fasahaadiya oo xaasaskii kala geeya hala saaxiibin. Kan oo arrimaha cusleeyo musacibka wax kastaba culays kaaga dhigo, waxaa lama qaban karo, lama qaban karo, hala saaxiibin. Jiilasha kan fasahaadiyo, dhalinyaradii dadkii soo koray o dhan fasahaadiya hala saaxiibin. Intaasoo dhan haddaada la saaxiibin, takun muxababa, qof la jecel yahaad noqonaysaa. Wa saaxiba alhumuumi walxayraana mukathira shakwa walkaslaana, qofka kurbooyinka badan, qofka wareersano hadba meel ku dhacaya, qofka sheegashada iyo cabashada badan, qofka wahsida badan, kulli hala saaxiibin, waxaasay kuusoo gudbinayaan. Wamaakiran wa saaxiba alcuquuqi wa saariqan wa saaxiba alfusuuqi, qofka dhagarlowga ah, qofka khayaanalowga ah, kan caasil waalideynka ah, kan maaragtay tuuga ah, kan fisqiga iyo macaasida badan, waxaasoo dhan hala saaxiibin. Man shaka diinahu walmubtadica afaakan walathiima walmushanica, qofka diinkiisa ku shakiya oo shakiga diinta uga jirta hala saaxiibin, bidciga kan ah hala saaxiibin, beenta kan badan, kan dembiga badan, kan dhaleecaynta badan oo dadka maantao dhaceebeynaya hala saaxiibin. Waman huwa maftuunun binnisaa'i mashhuurun bilfujuuri walbiqaa'i, qofka dumarka ku fidnaysan oo fujuurka ku caanka ah, dembiga iyo zinada iyo macaasida ku caanka ah, hadda dumarkiisii xaasaskiisii kama hadlayno, kan dumarka maantao dhan ka daba wareegaya hala saaxiibin, asagana waxa weye dhib ayaa kaa soo gaaraya. Maxay tahay faa'iidooyinka dhibabkiisa? Waxaa ka mid ah wa suxbatuhu tuurisu takhalufa fi ddiini waaddunya wainxiraafa, kaas saaxiibtinimadkiisu waxay kugu keenaysaa dibdhac diinka iyo dunyada iyo inaad inxiraaf kugu dhaco, alla wadadiisi ka bayrtid, diinkaaga ku shakisid, taqwadii ka tagtid, salaadii ka tagtid, darooga baratid, isqaawisid, nolosha ka dhacdid, horo balaayada a ugu sii socotid. Waswasatan wa khuluqan madmuuma aw ilghumuuma laa takun khasiima, wuxuu ka dhaxlaysaa waswaas iyo shaki iimaankaaga iyo diinkaaga iyo akhlaaqdii xumeed oo dhan, kurbooyinkii, waxyaalahaasoo dhan ayaad ka dhexlaysaa. Marka qof dood badanna ha noqon, wax badan oo qaladaad badan oo dhibaatooyin badan ayaa laga dhexlaa qofkaas. Marka calaaya kulli xaal ujeedkeenu waxa weeye, waxaad la saaxiibtaa qof maaragtay maalinkii dhibaato ay ku qabsato kula gurmanaya, kuu hiilinaya, qofkaasi maalinkaas kor ayuu kuu qaadaya. Laakiin sirtaada ha u sheegeen, muxaadaro dhan oo uga soo sheekeyna qofka cadowga ah, ha la saaxiibin qofka xun oo maalinkaas dhibaatadu ay ku maaragtay kugu dhacdo maaragtay kaa faa'iideysanaya. Falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa.
Walaakinama almawlaa shariikuka fi lcadam. Yacni ha u malaynin qofka saaxiibka ah, qofka markii aad barwaaqada iyo nolosha fiican aa haysatid ay isku kaa dubadhacsan tahay saaxiibka kula ah. Saaxiibka runtaa waxa weeye waa qofka markii aad dhiban taho aada waxba haysan ku garab istaagay. Qofa maalanba maalinkaa gaari haysatid kula saaxiiba, hadba meel ku raaca, hadba meel geysa, kula maantao dhan kula faraxsan, wax fiican kuu sheegayo. Gaarigaa kaa jabay, asaga beri gaariyuu helay, wuxuu ku yiri kumaba yaqaanba, telefoon kaa qaban maayo, hay soo wicin, hayla xiriirin. Waa tusaale. Yacni qof kasta oo maalinka aad fiican tahay kula saaxiiba, maalinkaad duruufaysantahana dhabarka ku xijiyahay, saaxiib fiican maha. Marka calaa kulli xaal aan doorana saaxiibka fiican haddaan rabno kalsoonideennu inay kor u qaadanto, haddaan rabno inaan duruufaha iyo waayaha nala soo gudboonaanaya aan ka gudubno, dadka fiican oo saaxiibada fiican oo lilaahi oo mukhlisiinta ah oo daacadda ah oo markaasna garab istaagaya aan la saaxiibno. Laakiin kuwa danaystayaasha ah ama maaragtay khaa'iniinta ah ama maaragtay dhibaatada iyo ayaguba iskugu filan yaan nala saaxiibin. Kuwaas maalinka culays kugu yimaado god ayay ku sii gelinayaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dadka fiicfiican saaxiib nooga dhigo, dadka xuxunna uu naga fogeeyo. Intaasaan casharkeena ku soo koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.